Dee wuxuu qaadaya ma kuu sheegaa?
Haye.
Haddaan casarkii carabaa wayaale, haddaan dawga cagta saaraa wayaale, haddaan Cumar Daahir sheegtaa wayaale, ciduun baan helilaaye wayaale, casaankiinaayooda wayaale, oo heleelow iyo heleelow wayaale, heleelow iyo heleelow wayaale. Halkan baaq baan uga dirayaa Sacad Muuse, gaaraan reer Sirdoon. Cabdi Xaashi hadduu dhintay Hargeysa lagu aasi maayo, ogaada, oo inaan lagu aasayn oo la keenin oo aanu ka soo daahirin baa intaan ariga taha. Cabdi Xaashi waa 94 jir, 94 jir da'daa ku gaadhay Somaliland nacayb, Somaliland nacayb da'daa ku gaadhay. Adugu meel uma hayna ilmadeeraya ninka isqalluufe hadiya gooraale cirka isku shareere lagu aasi maayo Hargeysa. Muuse Bixina waxaan u sheegayaa, waa adigii beriga xanaaqe, dee noo iman maayo ninkaas. Maanta uu ku leeyahay ma bari baan qabtaa, ma galbeed baan qabtaa, ma hawid baan qabtaa. Adigu ma xabaalaanu nahay, ma xabaalaanu nahay? Markuu xoogga lahaa ee da'da uu gaadhayey intaba uu naga maqnaayo, mucaarad buu nagu ahaa. Xamar baa loogu tegay oo hal qof nooliga kama soo bixiyo, cidina uma tagto, cidina ma gaadho. Anigu horta reer Sirdoon baa halkan kala hadlaya dowladdii. Waa ninkii dabeecadda xumaa ee iskhaluufi jire, lagu aasi maayo, lagu aasi maayo. Anigaana idin idhi, marun inay badweyn kaga tagaan, marun inay badweyn kaga tagaan, labada beenaale ay huuri kaga soo baxaan. Waa ballamayeene berri uma dhowee, waa halkay ugu ballaarnayda ha baaxaa degooy shiikha waa balanbalkiisiiya buuri.
Kuma wey kaasi?
De waa Cabdullah oo la kala tegay waa u taagnaa, oo la kala tegay waa u taagnaa, oo la kala tegay waa u taagnaa, oo la kala tegay waa u taagnaa. Marka waxaa leedahay halkan waa la kala socday, walaa bad, walaa beri, walaa hawo, walaa meel kasta bere hore la ismacasalaameeyey.
Marka imika berriga talow, marka haddii hawadii iyo baddiiba kusoo guuldaraysteen, xagga berrigay soo marayaan imika oo dagaal berriga ay soo qaadayaan.
In la kala tegey. De waxaa sheegay Cabdi Xaashi. Maxaa kale ku haray meeshu? Waxa weeyaan haddana waxay u baahan tahay bismi illaahi wacalaa millati rasuulillah, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Waa buddhig, budka waxaa la dhigayaa iminka, ilka la dhigayaa.
Soomaaliya.
Ha.
Yaa madaxa haya markaa iyo?
Waxaa aasaya Xasan Sheikh iyo Xamse.
Ayaa loo adimada iyo soo haya madaxa.
Dhexdana Fiqi baa hayaa.
Halkani waa Cirjoora TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Iyo daawadayaasheeda cusub, channelka subscribe-ka saara, ka caajisina baanu leenahay. Dhammaantiina muuqaalada si shargarada sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya, wixii fikri faalaan xagga hoose nooga soo qora. Cali Ismaaciil Carab, saaxiibka xildhibaan Laab Saalax, abwaankii, wuxuu yidhi markaan soo noqonayaa oo waa sharaxanaha. Horena dee idinku maydaan heshiis maydaan ahayn oo halkan maad ka dhalili jirtay. Dee wuu soo noqonayaa xildhibaankii mar kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Ma dhaliili jirin de wixii nagu sameeyey baanan ilaawin.
Iminka ma ilaaweysaa?
Aanu hanti iyo maal iyo lacag gelinay iyo cod, wuxuu ila tegey cadow ku taageera.
Waa gartaa.
Meel Somaliland lagaga soo horjeedana waa ka tegey.
Ma hayna anaku warkaa.
Annaga hayna, dhegeyso. Jabuuti ba horta basaas u yahay ninkaanu xildhibaanka ka dhigna. Wuxuu noqday dee basaas Jabuutiya buu noqdaa. Cidda dhaarashinka ka lumisayna waxay noqota Habar Jecle iyo Garxajis aan midna codo haynin. Codka de waxaa u haya reerkan afhayaanka u ahay baa u haya horta marka hore.
Oo doortay.
Oo doortay. Kuwaasu marka laga soo noqdo dee codna siin maayaan, meel la geyn maayaan. Haddeer markuu leeyahay waa soo noqonaya, laba cashu madaxweynaha ay uu isag taagayo, dabeedna uu yidhi Laabsaalax waxaa weeye Xildhibaankii nabadda ama waa abwaankii nabadda.
xildhibaanka nabadda.
Isaga iyo ninka la yidhaahdo Bakeriba waxaa ka lumiyey caqliga ka lumiyey madaxweynaha. Haddaba haddeer
War madaxweynuhu cidna caqli kama lumin.
Dahaya wuxuu ku yidhi ishaar ka weyn buu geliyey.
Macnaa wuu waala. Bay dhahan wuu ka waala.
Wuu ka waalay bay dhahan reer Burco. Hadda cidda codka u haysa waa beesha aan ahay. Haddeer cidda codka u haysa waa beesha aan afhayeenka u ahay.
Waa gartaa.
Ma jirto cod dambe oo ay siinayaan ama hanti dambe oo ay gelinayaan ama lacag dambe oo ay ka bixinayaan.
Dee Garxajis baaba.
Ilaa waxba ma dhaqda, waa la yaqaanaa. Hantina fooq yar buu leeyahay oo xaaraan oo uu meel ka dhabdhabay buu dee leeyahay. Maanta cid cod siinaysa horta halkan dee ma jirto.
Xukuumadda wadda calow.
Xukuumaddu ilaa xukuumaddu cod u noqon mayse.
Lacag bay haysaa.
La horta dhegeyso, nimankii lumiyey Balcaa laga soo sharaxadee.
Burco laga soo sharaxo.
Oo yaa lumiyey?
Waxaa lumiyey ila Xaaji Xuseen.
Mooday yaraaye suldaanka ahaa?
Haa.
Haye.
Kaasna horta khadka ka lumiyey, xaggana cadda gudaha ka lumiyey dowladdii. Soomaalida waxaa tiraa laba huraan waa caws jiilaal, laba huraan Waa caws jiilaal.
waa caws jiraan.
Jiilaal hadduu dhaco cawskanun baa la huran yahay, halkanaa la imanayaa ceelkan iyo cawskan Ayuunbaa dee la imanaya dowladdii.
isu muuqda. Haye.
Maanta wuxuu yidhi islaani korkiina ahaato, mar labaad baan sharax lahaa sida aanu cidba waxba iskaga tirinaynin baa ka daran. Reerka uu ka dhashay waana qado waa 4 midhood, dee ma soo saari karaan.
Hadda berigii hore.
Hortee dhegeyso, dee qabyaalad baa lagu soo saara oo madaxweyne ciga madaxweyne ayaa ka qayb qaatay Muuse Bixi.
Madaxweyne Muuse Bixi ayaa ka qayb qaatay.
Haa.
Haye.
Waa ninka waxaa la yidhi reerkaas yaanu nafsiina soo siiya codka gawladii. Waxaa ila tahay maanta dee hawadu iska saara. Haddii ayba qadarkeeda leeyahayna garaa'idka uu keeno ninka la yidhaahdo Omar, dee codu noqon maayo gawladii. Lacagna meel waxba ma marayso. Ninkana waa loo ceel cuna. Reerkii soo doortay iyo ciddii uu soo doortayna raggii ula dagaalamay bay ahaayeen. Dibna ugumuu noqon, xaafadaana ma tago. Dowladda gaar u samaysay isaga iyo Xasan Yare, ninkii la odhan jiray ee hore ee beesha Habana wala halkan ku afgembiday. Xasan Yare soo gelin maysa.
Ma garanaya maya kuma wey.
Waa ragga liito ka mid yahay.
Dee hadduu litila Ilaah baa xanuunka u keenaya.
Dhegeysa, Ilaahay uma keenine, isagaa doontee.
Xanuunku doontaa.
Haa, ila xanuunka ka adigoo iska caadiya Ilaahay kuu keena waa meesheeda.
Haye.
Laakiin kaa doonataa dee waa mushkilad.
Ee adigu faraaga uga tagtaa.
Marka waxa weeye mar inay badweyn kaga tagaan, mar inay badweyn kaga tagaan, labada beenaale ay huuri kaga soo baxaan waa ballamayeene berri uma dhawee, waa halkay ugu ballaarnayda ha baaxaa degooy shiikha waa balabalkiisiiya buuri.
Kuma wey kaasi?
De waa laabdilaac.
Waa gartaa. Waayo calow, waxaan maqlayey gacan uu mar hore wax ka noqday xildhibaanku berigii uu meesha wax ka dhaceen halkii la odhan jiray Agabar ayaa iminkana sii kala kacday oo waa dib u jaba.
Taa beriga ayaa ku dhuftay.
Dee waa kii dhakhtarka. Halkii dhakhtarka uu galay maad garanaynin?
De maxaa galaa?
Berigaad odhan jirtay dee wuxuu muday dhakhtarka inuu yaallo Ismaaciil Cumar Geelle. Gacan wax ka noqday baa iminkana sii kala dhacday oo isagoo duuban baan arkayo gacan duuban tahay. Maxaa maanta la soo dhigaa?
De waxa weeye waxaa habeenkii dhaca maalintii lagama sheekeeyo.
Sidee?
Waxaa habeenkii dhacaa maalintii lagama sheekeeyo.
Waa gartaa.
Waa haye.
Marka ma kaalin buu sii maraad leedahay?
War anigu kuma odhan dee.
Hadda maxaad de baase wadaa aad hoos u dhigi?
Waxaa habeenkii dhaca maalintii lagama sheekeeyo. Waa magaalo, magaalo lama yidhaahdo laba arrin midala lama yimaado.
Haye.
Horta xalay baan ku arkay.
Lama dhaho.
Lama dhaho.
Haye.
Xalay baan ku arkay lama yidhaahdo.
Waa gartaa.
Maxaad adduun haysataana lama yidhaaho. Matalan maxaa hantidii aad haysataa, maxaad ubad hay, waxaa dee lagama sheekeeyo. Lama farageliyo labadaa midna. Magaalada waa la iska socdaa. Magaalada dadku maalintii buu isku dabeecad dhow yahay. Haddii ay habeen noqoto kun dabeecadood buu dadku yeeshaayoo kala duwan.
Oo waxaad leedahay maalinta waa la is arkayaa dabeecadaha iyo waxaa ku arkaysa, laakiin
Maalintii waa la isku dhowdhowya, qof waliba wuxuu ku soo talagalaa markuu gurigiisa ka soo kacayo inuu dee dabeecadda ugu wanaagsan maaragta Uu dee la soo baxo oo bini aadamka kula dhaqmo dee.
la soo baxo. Laakiin habeenkii dabeecad
Habeenkii hadday noqoto waa qof iyo camalkii, waa meesha waa qabri magaaladu. Habeenkii waxa weeye waxaa la yidhi qabriga dee camalkaaga ku raaca soo maaha?
Haye.
Habeenkii camalkaa dee shaqeeya.
Oo guriga la tagtaa.
Aad u tagtaa.
War iminka xildhibaanka dhan wuxuu ku jabaya gacanta ku duubantay noo.
War anigu xildhibaankana igu wareejin, magaaladan kaaga sheekeeya anigu magaalo ayaa kaaga sheekeeya.
Calo, waxaad sheegtaa in xildhibaankan uu tabiciisa lahaa ama uu dee soo gacan qabtay Muuse Biixi Cabdi, qaar kaloo badan oo iyaguna lahaa Muusena soo gacan qabtay, laakiin raggii dagaalka kul ku jiray ee Muuse kula jiray ayaa iyaguna jiray oo uu ka mid ahaa Kuruuj oo kale.
Dee Gurije qabyaalad baa qaaday.
Haye.
Gurije Dee qabyaalad baa qaadayo, isaguna yaa malahayn.
Qabyaalada qaaday.
Sidoo kale dee xisbigaa laga soo sharaxay, lacag lagama bixin isaga, hantile lama gelin.
Waa gartaa.
Hase ahaatee dee ninkan iyo ninkan isku dabeecad maaha.
Wax weyn xildhibaan Laabsalax iyo Kuruuji.
Ha.
Haye.
Wixii uu dheeraaba waxaa Gurijo dilaya, si xun buu u dhimanaya Gurijo, waa wacadqabe.
Oo wacadqabe.
Hadduu qofku wacadqabe yahay, xagga Ilaahayna lagama jecla, xagga bini aadamkana lagama jecla. Waa wacadqabe. Hadduu qofku uu wacad ka baxo, cimrigii ma aadan ma tabariyo.
Ninba soo wacadqabaad ku sheegtid aad leedahay Jabuuti buu isagoo qaranka u dhaartay.
Dee dhegeyso. Laakiin kanu dee lacagna ma haysan, hantina ma haysan, waxna ma haysan. Ninkii lacagtii ugu baday la geliyey buu ahaa. Ninkii loo soo raacay Jabuuti iyo Wadani ila dee isagu ahaa dowladdii. Marka waxaa weeye
Way kala dhow yimaad leedahay.
Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, nin markhaati beena kuu fura intaadiina ku fushata wuxuu yahayna ogaate.
Wuxuu
Laabtaan halkaasu jooga horta dowladdii. Waxa weeyaan haddii uu mar dambe soo baxo, dee anaa qaldanoo qarannimaan jirin iyo Iyo waxaan isugu sheekeynaynaa dee riwaayada.
Iyo waxaan soo sheekeynanaa. Waa been baad leedahay waxaas oo dhan.
Ha, haddii ninkaasu soo baxo mar dambe soo noqdo ya.
Waaya, ka soo gudub Calow. Guddoomiyihii aqalka sare ee Soomaaliya, ninkii loola jiray Cabdi Xaashi, maanta qaylu afka furta. Wuxuu yidhi meelaan qabanayo garan maayo, bari inaan qabanayo moogi, galbeed inaan qabanayo moogi, waxa halkaa inaan aadayo moogi, quus baan taaganahay, qarankaygu waa dumay, war hayaay, war ka kacaay. Dee sidii xurwadkeedii loo soo sheegay ayuu hadla. Bal ka waran.
Dee wuxuu qaadaya ma kuu sheegaa? Haddaan casarkii carabaa wayaale, haddaan dawga cagta saaraa wayaale, haddaan Cumar Daahir sheegtaa wayaale, ciduun baan helilaaye wayaale, casaankiinaayoode wayaale, oo heleelow iyo heleelow wayaale, heleelow iyo heleelow wayaale. Waxaan leedahay Cabdi Xaashi, halkan baaq baan uga dirayaa meesha la yidhaahdo Sacad Muuse, gaaraan reer Sirdoon. Hadduu dhintay Hargeysa lagu aasi maayo, ogaada inaan lagu aasayn oo la keenin oo aanu ka soo daahirin baa intaan ariga taha.
Waa gartaa.
Ku biyo caba iminkaba.
Ilaa fayabadu tahay.
Ahey. Waxaan idiin sheegayaa, maanta meelu ka soo horeysaana ma jirto. Cabdi Xaashi waa 94 jir, 94 jir da'daa ku gaadhay Somaliland nacayb, Somaliland nacayb da'daa ku gaadhay. Adugu meel uma hayna ilmadeeryaa xabaasha walay ka tegiyo bile inaan xabaasha lagu aasayn.
Marka Somaliland
Sirdoolow idinka isqaluufe hadiya gooraale cirka isku shareere lagu aasi maayo Hargeysa, imanna maayo.
Oo markaa dee ninkan
Haddaad tuuladeediin tuulooyinkiina mid kamida dee geeya hadduu ka soo dego halkaa. Muuse Biixina waxaan u sheegayaa, waa adigii beriga xanaaqe, dee noo iman maayo ninkaas, laguna aasi maayo Hargeysa.
Ma Hargeysa mise Somaliland?
Somaliland lagu aasi maayo.
Gebigaba.
Muxuu naga soo doonayaa?
Marka waxaad leedahay
Kulli haddaad doonaysa xalka qaato sardela sidiidii lagu aasi maayo. Afhayeenkii baa gooyey, annagaana nidhi dhicina mayso. Maanta wuu ku leeyahay ma bari baan qabtaa, ma galbeed baan qabtaa, ma hawid baan qabtaa. Adigu ma xabaalaanu nahay? Ma xabaalaanu nahay? Markuu xoogga lahaa ee da'da uu gaadhayey intaba uu naga maqnaayo, mucaarad buu nagu ahaa. Xamar baa loogu tegay oo hal qof nooliga kama soo bixiyo, cidina uma tagto, cidina ma gaadho. Anigu horta reer Sirdoon baa halka kala hadlaya gawladii. Waa ninkii dabeecadda xumaa ee iskhaluufi jire, lagu aasi maayo, lagu aasi maayo. Anigaana idin idhi, anaana soo gooyey. Xabaalaha Muqdishoha lagu aaso, halkaa Xasan ha kala baxo hadduu doonayo, kamaa noo keenina. Xabaalaha Xasan ha kala baxo sidii kuwii Hawiye wada, waa kii kala baxay iskuul biliisiya iyo meelihii waa kii ka gurtay.
Marka halkaa kala baxaad leedahay.
Waxaa weeye meesha ha ku higta xuurtu, annaga hanoo keenina, iminkaba hanoo keenina, yaynaan isdilin, yaynaan isku dhicin.
Calow, isbaaradii ay xukuumadda taagta daran ee ceelka Xamar dhigatay badda markay ku guuldaraysatay tii hawada, waxaa la sheegay in xalayba loo soo jawaabay oo qoladii ururkii dekedaha iyo maraakiibta dunidu uu niibta ugu dhiibay in waxa ay wadda Soomaaliya uu yahay burcadbadeednimo dee oo ay wax sharci darraa doonayso. Dekedda waxay dhaheen ama maraakiibta waxa wax ka qaadi karaa oo ay lacagta ka qaadi karaa dekedda ay ku soo xidhanayaan cidda markaa gacanta ku haysaa. Halkaana wejiga wax bay kala kulmeen. Bal ka waran.
Horta marka hore aan kuu sheego, waxaa way kala duwan yihiin hawada iyo baddu. Waxaa la yidhahda maraakiibta gebigeedaba looma xisaabiyo dal. Dal buu soo galay iyo meel hebluu yimi midna looma xisaabiyo. Waxaa markibka leeyahay waxaa xukuntay deked.
Waa taa kusoo xidhanayo.
Waayo hawadu way ka duwan tahay, dee meel walba diyaaradu way marayaan, way dul marayaan. Maha airportka fadhiistaan, dee hawadoo dhan ayay dee diyaaraduhu maraan dee oo ay socdaan. Laakiin markabku wuxuu maraa meel kooban. Meesha koobani waa dekadun, deked buu tagaa markabku. Marka waxaa weeye deked iyo magaala, dee dekadu dee magaalay ku taallaa. Iminka waxaa weeye waxaa xukuntaa waa Berbera, waa haabadaa uu imanayaa xukunta markabka.
Taasun baa lacagtii waxa laga qaaday.
Taasun baa lacagtii waxba ka qaadataa, hawsheedana dhamaysa. Dee DP World waxaa jira dekeda dagaa haysata maanta. Markabkuna wuxuu yimi magaalo, deked buu yimi. Dekeduna waxaa ku taalla waa magaalo, magaaladuna waa Berbera. Hawshaas waxa idin yaallaa Maaha tii hay-addii dekeda
Maaha. caalamiga.
Caalamiga ahi.
Iyo maraakiibta.
Iyo maraakiibtuna waxay sheegtay inaan waxaas wax jira aanay ahayn. Dee halkan baan anigu ka sheegay in wixii ay kor u qaadaan bay ku guuldaraysanayaan.
Oo imika burcadbadeed ba isu bedeleen miyaa markaa?
Waxaan ku idhi walba wala meesha waa la kala socdaa, oo la kala tegay waa u taagnaa, oo la kala tegay waa u taagnaa, oo la kala tegay waa u taagnaa. Meesha waa lagu kala dhaqaaqa, oo la kala tegay waa u taagnaa. Marka waxaa leedahay halkan waa la kala socday, walaa deked, walaa bad, walaa beri, walaa hawo, walaa meel kasta bere hore la ismacasalaameeyey.
Marka imika berriga talow, marka haddii hawadii iyo baddiiba kusoo guuldaraysteen, malaa xagga berrigay soo marayaan imika oo dagaal berriga ay soo qaadayaan.
Inuu qarankii in la kala tegey. Dee waxaa sheegay Cabdi Xaashi. Maxaa kale ku haray meeshu? Waxa weeyaan haddan waxay u baahan tahay bismi illaahi wacalaa millati rasuulillah, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Waa buddhig, budka waxaa la dhigayaa iminka, iilka la dhigayaa.
Soomaaliya.
Ha.
Yaa madaxa haya markaa?
Waxaa aasaya Xasan Sheikh iyo Xamse.
Ayaa loo adimada iyo soo haya madaxa.
Dhexdana Fiqi baa hayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.